Waan idin salaamay saaxiibada qiimiga. Waxaa jira xeebo qaas ah oo aad u qurux badan. Maanta waxaan ku wadaa 10 xeebood oo aad u qurux badan, sida xeebtan aad u maleyso in laga sameeyey dahabka oo kale, iyo xeebtan aad u maleyso sida in xiddigaha cirka ee ku daadsan yihiin xeebtan. Ha iloobin inaad commentiga ku soo qorto magacyada Alle mid ka mid ah si aan u wada helno ajirka. Yaa Xayu yaa Qayuum. Nambarka 10aad waa xeeb aad u qurux badan. Waxay ku taalaa jasiiradda Raa Atoll ee dalka Maldives. Xeebtan waxaa lagu magacaabaa Vaadhoo Bridge. Waxay caan ku tahay ciiddeeda cad iyo biyaheeda nadiifka ah. Dhanka koonfureed ee jasiiradda Vaadhoo waxaa ku yaalo xeebo dheerdheer, bulshada deegaanka iyo booqashada dalxiisayaasha. Intaasi waxaa u dheer in jasiiraddan ay ku wareegsan tahay reef ballaaran. Reefka waa dhagax biyood, wuxuuna hodan ku yahay kalluunka. Sidoo kale xeebtani waxaa ku wareegsan bali aad u dheer. Bali waa meel ay biyaha fadhiistaan. Xeebtan waxay ku caanbaxday muuqaaladeeda aan caadiga ahayn oo habeenkii dhaca marka mawjadaha baddu isku dhacaan dhowr jeer. Biyaha badda waxay soo deeyaan shucaac buluug oo iftiimaya, taas oo xeebta ka dhigta mid aad u qurux badan, sida in xiddigaha cirka ay ku daadsan yihiin xeebtan. Muuqaalkan iftiimaya darteeda ayaa xeebtani loogu yeeraa badda xiddigaha, Sea of Stars. Aan isla fiirino sababta oo iftiinkan u dhaco. Arrintan waxaa sababo noolayaal aad u yaryar oo ka tirsan phytoplankton, gaar ahaan kuwa loo yaqaano dinoflagellates. Waa noole hal unug leh, wuxuuna leeyahay kiimiko gaar ah oo lagu magacaabo luciferin, taas oo markay oksijiinta la falgasho soo saarto iftiin buluug ah oo dhalaalaya. Nambarka 9aad waxaa lagu magacaabaa xeebta dhalada, Glass Beach, waxayna ku taalaa California ee dalka Mareykanka. Xeebtan cajiibka ma ahan mid caadi ah. Halkii ciidda laga filayay, waxaana lagu daboolay galaasyo yaryar oo midabo kala duwan leh. Waa dhagaxyo, laakiin aanan ahayn kuwa caadiga. Dhagaxyada kalaasiska ah ee biyaha badda ka dhalaalaya ayaa sameeyaan muuqaal la yaab leh, iyadoo dhulka lagu arki karo jajabyo kalaasis ah sida buluug, cagaar, buni iyo huruud, kuwaas oo hirarka Baasifika si tartiib tartiib ah ugu sifeeyeen ilaa ay ka noqdeen dhagaxyo yaryar oo dhalaalaya. Dalxiisayaasha waxay xeebtani ku sifeeyeen sidii meel ciidda laga saaray laguna bedelay jajabyo aad u qurux badan oo ifaya. Qoraxda marka ay soo baxayso ama ay dhacayso, xeebtan waxay u ekaataa goob sheeko xariir ah oo dhalaal iyo midabo kala duwan leh, taas oo ka dhigaysa goob dalxiise kasta ku reebta yaab iyo xasuus. Waxaa jira xeebo badan oo leh galaasyadan, laakiin xeebtani waa mid ay ku badan yihiin galaasyada. Midaas ayaa ka dhigayso mid gaar ah. Nambarka 8aad waa xeeb ee ciiddeedu aad u jilicsan tahay. Markaad cagaha dhulka saarto, waxaad dareemaysaa qabow iyo jilicsanaan, xitaa marka ay qoraxdu kulushahay. Waxayna ku taalaa xeebtani Hoba Island. Hoba Island waa jasiirad yar oo ka tirsan dalka Bahamas. Bahamas waa waddan caan ku ah xeebaha quruxda badan, waxaana lagu magacaabaa xeebtani Pink Sands. Maxay tahay sababta xeebtani loogu bixiyey magacan? Xeebtani caradeedu waxay leedahay midabka casaanka. Midabkaas casaanka asalkiisa wuxuu ka imaaday noolayaal badda ku noolaayeen oo ku dhinteen, waxaana noolayaalkaasi ka mid ah qoyska Cnidaria Corallis, waxaana falgal ka dhacay midabka noolayaashaasi iyo carrada badda, waxayna xeebta isku beddeshay midab leh kalarka cajiibka. Xitaa xeebtani afkeeda hore waxaa ka baxayo dhir cagaaran oo aad u qurux badan. Sidoo kale waxay leedahay biyo buluug. Waxaad arki kartaa badda hoosteeda xitaa marka aad meel fog ka soo fiirinayso, taasoo quusitaanka ka dhigayso mid xiiso leh. Nambarka 10aad waa xeebta jaceylka, Playa del Amor.
Oo sidoo kale loo yaqaano Hidden Beach, waa goob cajiib ah oo ku taala jasiiradda Marieta ee xeebta Baasifiga ee dalka Mexico. Xeebtan qarsoon waxay ku jirtaa god weyn oo dhagax ah, waxaana lagu gaari karaa oo keliya iyada oo la dabaalanayo ama la fuulayo doon yar oo dhex marto tuneel biyo ka buuxaan. Waxaa la rumaysan yahay in godkani oo ka dhashtay qaraxyo militari oo dhacay qarnigii 20aad, markaas oo ciidamada Mexico ay jasiiraddan u isticmaali jireen tijaabooyin hubka. Jasiiradda Marieta waa meelaha ugu hodansan ee xayawaanka badda, waxaana laga helaa noocyo badan oo kalluunka, shimbiro sida blue footed boobies iyo xayawaano kale sida dolphins, manta rays iyo xiddigaha badda. Si loo ilaaliyo deegaanka dabiiciga, dowladda Mexico waxay diiday tirada dadka booqan kara xeebtan maalin kasta, iyadoo oggolaanaysa keliya 116 qofood maalintii. Playa del Amor waa tusaale cajiib ah oo muujinayo sida dabeecadda iyo taariikhda iskugu yimaadeen si ay u abuuraan meel gaar ah oo qurux badan. Booqashada xeebtan qarsoon waxay bixisaa waayo aragnimo aan la iloobi karin oo ku saabsan quruxda dabiiciga ee dalka Mexico. Nambarka lixaad, Zlatni Rat Beach. Xeebtan oo sidoo kale loo yaqaano Geeska Dahabka, Golden Horn, waa mid ka mid ah xeebaha ugu quruxda badan ee dalka Croatia, kuna taalo jasiiradda Brac, meel u dhow magaalada Pula. Xeebtan ayaa caan ku ah qaabkeeda gaarka ah ee u eg geeska ama afka xoolaha, taasoo si dabiici ah isku beddesho iyada oo ku xiran dabaysha, hirarka iyo qulqulka badda. Sidaas darteeda, mar kasta oo aad booqato, waxaad arkaysaa muuqaal cusub oo dabaysha abuurayso. Zlatni Rat waxay leedahay qaab saddex xagal ah oo dhererkiisa gaarayo qiyaastii 500 oo mitir, waxaana laga sameeyey dhagaxaan yaryar oo cadcad. Dabaysha Mistral ee ka timaado galbeedka inta lagu jiro xagaaga waxay sababtaa in carrada xeebta ay u leexato dhanka bari, halka dabaysha Juko ee ka timaado koonfurta bari inta lagu jiro deerta ee u leexiso dhanka galbeed. Isbeddelkan joogtada ah ayaa ka dhigayo xeebtan mid ka mid ah mucjisooyinka dabiiciga ee la arki karo waqti walba. Xeebtan waxaa ku hareeraysan biyo nadiif oo midabkoodu yahay buluug dhalaalaya, taas oo ka dhigaysa meel ku habboon dabaasha, quusitaanka iyo ciyaaraha biyaha sida surfinka. Dhinaca xeebta waxaa ku yaalo keymo cagaaran oo bixiya hoos iyo nasasho. Dhererka xeebtan waxaa lagu qiyaasaa qiyaastii 500 oo mitir, iyadoo dhererka oo si tartiib ah u kordhayo sannadihii la soo dhaafay. Dunida kama jirto meelo badan oo aad ku arki karto ciid madow oo dhalaalaysa markay qorraxda ku dhacdo, sida bir cusub oo laga soo saaray dab. Xeebta Punalu oo ku taalo jasiiradda weyn ee Hawaii waa mid ka mid ah meelaha dhifka ee dabeecaddu si mucjiso leh iskugu darsatay dab iyo biyo si ay u abuurto muuqaal xeebeedka ugu layaabka badan dunida. Ciidda madow ee xeebtan kuma imaanin si caadi ah, waxay ka dhalatay natiijadii ka soo baxday isku dhaca xooggan foolkaanaha iyo hirarka badweynta. Waxaa isku dhaceen dab iyo biyo. Dabka wuxuu ka imaaday foolkaano u dhow xeebta. Markay isku dhaceen kadib, waxaa subsamay qarax weyn. Dhagaxii kululaay wuu dilaacay, wuxuuna u kala firdhoomay qeybo yaryar oo madow. Qeybahaasi markii ee waqti laga joogay waxay isku beddeleen ciid madow oo qurux badan, taas oo maanta gogol u ah xeebtan, sida midabka cirka oo laga soo dejiyey oo dhulka lagu firaashay. Ciidda madow waxay muuqaalka xeebta ka dhigtay mid la yaab leh, waxayna si gaar ah u muujinaysaa biyaha cagaaran, hirarka, kuwaas oo ku hareeraysan xeebta, kuwaas oo hareeraha ka taagan xeebta. Nambarka afaraad, Cathedral Beach. Xeebtan Cathedral waxay ku taalaa gobolka Galiciya ee waqooyiga galbeed ee dalka Isbaanishka, meel u dhow magaalada Ribadeo. Xeebtan cajiibka ah waxaa lagu yaqaanaa qaab dhismeedkeeda dhagaxyada cajiibka ah. Waxaa ka sameysmay dhagaxyadaas buundooyin waaweyn oo dhererkooda gaarayo ilaa iyo 30 mitir, godad qoto dheer iyo dariiq godad qoto dheer.
Iyo dariiqyo, waxaana si dabiici ah u samaysay dabaysha iyo hirarka badda, ayagoo qaataan muddo malaayiin sano. Marka ay biyaha hoos u dhacaan, waa dhexmari kartaa godadka iyo buundooyinka dabiiciga aanan cidna sameynin oo aan ka ahayn Alla subxaanahu wa tacaala. Markay badda kacdo, quruxdaasi oo dhan way qarsoontaa. Xeebtan waxaana loo aqoonsaday inay tahay goob dabiici ah oo si gaar ah loo ilaaliyo, waxaana la aqoonsaday sanadkii 2005-ta. Si aad u aragto quruxda dhabta ee xeebta Cathedral, waxaa laga maarmaan ah in aad booqato. Marka ay biyaha kor u kacaan, xeebta waxay noqotaa mid cariiri ah, waxaana adkaanayso in la galo godadka iyo buundooyinka dabiiciga. Nambarka saddexaad, Shell Beach. Xeebta Shell ma ahan ciid, mana ahan dhagax. Xeebtan Shell waa xeeb cajiib ah, waxaana lagu fidiyey balaayiin qolofo badeed oo caddaan saafi ah, waxayna dhirirkooda gaarayaan in ka badan 60 kilomitir, waxayna u eg tahay sidii roog baraf oo cad oo qoraxda iftiiminayso. Xeebtan oo ku taalo Shark Bay ee koonfurta galbeed ee Australia waa meel ay Qaramada Midow u aqoonsatay dhaxal dhaqameed, United National Educational, Scientific and Culture Organization. Waa mid ka mid ah labada xeebood ee keliya dunida oo dhan laga helo oo gebi ahaanba ka samaysan qolofyo badeed. Qolofyadan waxaa laga helaa noocyo yaryar oo kalluunka oo la yidhaahdo, ayagoo sameynayo lakabyo dhumucdooda ay gaarayso ilaa iyo 10 mitir. Marka aad xeebta dul socoto, ma maqli doontid dhawaq ciid ama dhagax, balse waxaad maqli doontaa shanqar yar oo qolofyadu sameeyaan marka ay istaabtaan, sida cod u eg caleemaha geedaha ee dabeesha si tartiib tartiib ah u ruxayso. Waa cod dabiici ah oo dejiyo maskaxda. Lambarka labaad, Anse Source Darjan. Waa meel cajiib ah oo si dabiici ah loogu qurxiyey dhagaxyo leh qaab gaar, kuwaas oo ku siinayo muuqaal ka tarjumayo isku xirnaanta biyaha degan ee buluuga. Dhagaxyada waaweyn ee xeebtani waxaa lagu daboolay caws iyo geedaha qumbaha, taasoo ka dhigaysa muuqaalka Anse Source Darjan mid dabiici oo isku dhafan oo si qurux badan u muujinayo awoodda dabeecadeed. Anse Source Darjan waxay ku taalaa Seychelles, gaar ahaan La Digue Island, oo ah jasiirad ka tirsan Seychelles oo ku taala badweynta Hindiya. Cabirka xeebtani wuxuu la egyahay 1 kilomitir. Geedaha qumbaha ee ku yaalo Anse Source waxay si cajiib ah ugu dhex muuqdaan dhagaxyada waaweyn, taas oo ka dhigaysa muuqaalka xeebta mid gaar ah. Biyaha isku darsadeen cagaarka iyo buluuga, geedaha cagaaran iyo dhagaxyada waaweyn ee qaab dhismeedka gaarka leh ayaa xeebtani ka dhigayo mid ka mid ah xeebaha ugu quruxda badan caalamka. Nambarka koowaad, Diamond Beach. Ma aha keliya xeeb, waa tusaale cad oo muujinaya sida quruxda dabiiciga ah ee ugu horeyso midda lagu farsameeyo gacanta aadanaha. Dadka booqda Diamond Beach waxay markhaati ka yihiin in dabeecadda ay leedahay muuqaalo aan laga helin meel kale. Xeebta caradeeda waxaad moodaysaa sida gogol madow oo lagu fidiyey xeebta. Waxa qaaska ka sii dhigayo xeebtan ayaa ah barafka dhalaalaya. Maxaad filaysaa haddii ay kulmaan madow iyo caddaan dhalaalaya, aanan ka ahayn qurux saa'id? Xeebtani caradeeda madow waxay leedahay taariikh u gaar ah. Ciiddeeda madow waa natiijo qaraxyo foolkaanayaal, taasoo ka dhigtay mid aanan ahayn ciid la garanayo, balse ah qurux dabiici oo soo martay culays iyo kuleel sare. Waqtiga ay qoraxda dhacayso ama ay soo baxayso, xeebta oo dhan waxay isu beddeshaa madxaf wada iftiimayo iyo baraf dhalaalaya. Ma doonaysaa, waalid, carruurtaada inay Qur-aanka kugu bartaan 2 sano iyo bar? Haddii aad doonayso Almisbaax Qur-aan Online, waxaa kugu diyaar ah macallimiin heegan ku ah waqti walba.